Wacnaa ee wan wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee Soomaaliyeed, maanta ma sidaan baa u dambeysay in sharafta loogu qaado oo loogu ciyaaro? Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysana waa Tiiti Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayaha ha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotiin YouTube channelkeyga, aad baan idinkaga mahadcelinayaa taasi. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay kuu tahay markaagii koowaad ee aad indhaha saarto, warlee ma la wadi karo, codsileena ma la soo gudbi karo. Waxa ani adi kaa rabo waa og tahay, waa subscribe, like, share. Aqoonaad u leedahay, maanta laguma baraayo. Meesha gaduudan cas oo cas caddeey ayaan ku leeyahay. Intaasoo dhan oo aad samaynaysana ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Aday kugu xiran tahay in aad horumarkeyga igala qayb qaadato, aan berina kaaga soo mahadceliyo. Sida caadada iyo dhaqankan oo ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay gabdho Soomaaliyeed ee wanwanaagsanaa ee quruxda badnaa ayaa waayadan sharaftoodii hoos loo riday oo hoos u dhac weyn ayaa ku yimid, sida YouTube-ka ay Soomaalidu u wada baratay oo loo ogaaday in YouTube laga sameeyo lacag. Waxaa soo kordhay in gabdho lagu niikinayo lasoo geliyo social mediaha, in gabdho la baashiyeynayo social media lasoo geliyo, in gabar su-aalo qaldan la weydiinayo social media lasoo geliyo. Waxaasoo dhan waxaa lagu arkay oo lagu bartay YouTube-ka. Haddaba waxaa soo laabtay ninkii su-aalaha qaldan ee jaamacadaha Oxford iyo ka keeni jiray meelahaan la aqoonin ee weydii jiray, sida arxandaradan ah ula dhaqmi jiray gabdhihii Soomaaliyeed ayaa soo laabtay, ayaa gabar mahan su-aalaya. Marka waxaan rabaa inaa ila daawataan, bal ila arka.
Dhawaa walaal, dhawaa.
Su-aasha inaa ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa, diyaar waay.
Waxa waaye su-aashan: labadaada naas kaa jeceshaa in lagaa dhuuqo, naaska bidix ama naaska midig?
Bidix walaal, bidix.
Naaska bidix maxaa ka dareentaa?
Raaxa waaliya laga dareemaa, si farxad iyo kalsooni iyo waxaas laga dareemaa.
Oo kal iyo laab waaye.
Oo kali laab.
Maxaa ku dooratay in oo naas
Waa ila aragteen, waa ila soo daawateen oo maleynaa sida gabadha Soomaaliyeed sharafta ugu qaadayo. Waa ujeediin, waa nin weyn, wuu soo fariisiyey gabadha dhankiisa. Wuxuu weydiinayaa su-aal aan anshaxa diinta Islaamka iyo xeerka Soomaalida midna aan shaqo iyo shuqul ku lahayn, oo ah labadaada horaad kee jeceshahay in lagaa taataabto, oo ayaduna ay ku jawaabayso midka bidix ayaan jeclahay. Maxaa ku dooratay? Iyo su-aalo bahdilaad ah ayuu gabadha ula dhaqmayaa. Waa ujeedin, gabadhana indhaha ayuu soo xiray oo wejigeeda lama garanaya. Marka Soomaalidu in ay xoogaa yar oo nacfi hesho heerkaa bay u maraysaa iyo horumar ay ka gaarto. Horumarkii xagga galay. Gabar kale iyo wiil kalena meeshaan wixii ka dhacaayo bal hal mar ila daawado. Waa soo aragteen oo malaynaa baashi dhakab barqacad aa lisbaashiyeynoya. Marka sharaf dhimatay, sharaf way soo dhammaatay. Gabdhihii Soomaaliyeedna sidan ayaa loo gelayaa oo maanta xoogaa in lagu helo ayay heerka u maraysaa. Social mediahiina waali cas ayuu noqday. Social media ama waali kusoo gal ama dusha ha lagugu sito oo ha lagu garbeeyo ayay noqotay. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaa videogan aragtidna, waxaan kaa codsanaa inaad sii share gareyso oo aad gaarsiiso dadka uu videogan khuseeyo, si dhaqan xumidan soo kordhaysa loo hakiyo. Haddii aad ka heshidna like saar, comment, fikirkaagana waa muhiim. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Caddo idin leh nabad.